Sacuudiga inuu maalgelin uu ku sameeyo dekeda Baraawe uu rabaa isaga. Dekedii Baraawe markaa Sacuudiga isagana waxaa u yaallo sharci kale oo isaga le uu wato. Nin Sacuudi ah weligiisa meesha ugu badan uu tagay waxay ahayd Baxrayn. Ninka Sacuudiga ciidankiisa Baxraynay mar ay tageen hal beri, maalmaadiina horey ka soo noqdeen, dhagaa laga soo garaacay. Marka dibadda ma soo aadaan inay soo dagaalamaan oo dibadda usoo dagaalamaan ma jirto. Marka dadka ku riyoonaya iyaga oo isbarbardhigayo Etoobiya iyo Masar, kee fiican iyo kee xun, arrinta ma taagna. Arrinta waa arrin oo maaragtay oo principal oo mabda'a jiro meesha lagu dagaalamo. Etoobiya yani wuxuu u haystaa isaga Koonfur Galbeed xizaam amni, suunka amniga. Markaad diyaaradda raacaysa adiga suun baa xiranaysa, suunkii uu isku xiri lahaa isaga waa Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhahdaa xizaam amni Koonfur Galbeed. Isaga haddii Koonfur Galbeed lasoo galo, waxa uu u soo socda isaga uu u qaylinayna waxay tahay ciidamadaasi inay imaadaan Baraa wuu diidan yahay. Ma aha inuu ka soo dhameeyey Xasan Sheekh iyo hebel ay soo dhameeyeen, ma aha. Haadii waxa waaye waa mashruuc iyaga kulli ka wada weyn way, waa mashruuc iyaga ka weyn. Daraad waa maqlaysa Xasan Sheekh jimcihii maad maaqaana mar uu hadlayay, uu leeyahay yani markii labadii sano uu isaga uu samaysanayay maaragtay awguuriyadii oo labadii sano miyaa maaqaan, meel yar aan ka arkay isagoo hadlaya meesha. Tanuu soo isaga uu dadka uu qariyey midda uu dhahaya arrin waxaa jirta xataa aanan la wadaagin, uu yidhi aanan u sheegin prime ministerka oo caawa aan idiin sheegayo uu yidhi isaga. Macnaato meeshii waxaa ku cad isaga keligiis inuu shaqaysanayo ninkan mugta. Arrintaas markaa maxay tahay? Arrintaas waxay tahay Sacuudiga oo raba deked inuu meesha uu ka samaysto. Sacuudiga idinka Masarka aad leedihiin iyo Etoobiya isdagaalaya, Sacuudiga dekedda muxuu u samaysanaya isaga? Muxuu u rabaa isaga? Wuxuu rabaa suuqaasi oo ku yaallo Etoobiya oo 120-ka milyuuna. Marka adiga bal isqabadsii adiga Masarna inay nimankaan la dagaal. Marka waxa waaye niyow waa arrimo badanaa jiro. Marka dadka yaysan laablakac u hadlin, yani ha akhriyaan waxa jiro, kadib ha ka faalloodaan. Taasaan dhihi lahaa aniga.
Way laakiin Masar marka macnihii ciidamadeedu Sacuudi iyagoo u shaqaynaya, ma arkayse macnihii dekadda Sacuudigana dekadaasi Baraawa uu doonayo in Addis Ababa suuqaasi weyn 120-ka milyan uu la ganacsado, uu meeshaasi ka macaasho. Balse laakiin ciidamadan Masar, Xasan haddii ma arkayse macnihii yacni sow kagama faa'iidaysan karo, ama nimanka siyaasiyiinta Hawiyaha si hoose soo ugama faa'iidaysan karaan imaanshiyaha Baraawa ay imaanayaan, sida haddaba Ugandeska iyo Burundiga oo kale ay u daba guuraan Bulamareer, macnihii shacabka intay u xasuuqaan, u dhacaan, haddana gabaad ay ka dhigtaan oo kale nimankan mooryaanta ah? So macnihii sidaas ugama faa'iidaysan karaan Xasan iyo saaxiibadiisii, si iyaguna dantooda gaarka ah Shabeellada Hoose, macnihii dhulkan Digil aw Mirifle ay u dhibaateeyaan, Masaaridana macnihii iyadoo mishin kale macnihii wadata oo Baraawa macnihii bartilmaameedkeeda uu yahay? Soo ma dhici karto?
Taas waa dhici lahayd haddii oo Masar ay usoo socdaan iyaga sidoodaba inay la dagaalamaan argagixisada, laakiin Masaarida uma soo socdaan aan ku yidhi argagixisada inay la dagaalamaan. Markay guurguurayaan iyaga hadda fiiri Masar mar walbaba akhri meelaha iyo xataa waayabka kuu soo qoro oo iska qiyaaso, maxay ku leeyihin? Saldhigay rabaanay ku leeyihin, saldhig meel oo maaragtay oo base ay ka dhigtaan iyaga, qaacido ay ka dhigtaan oo iyaga ay degaan. Qaacidadaas markaa maxay sheegaysaa? Qaacidadaas waxa waaye ilaa iyo zoonaha iyaga ay rabaan iyo waddada ay rabaan inay iyaga ay nadiifiyaan ay rabaan iyaga oo ciidamadaas iyo waxaas oo dhan ay ka bixiyaan. Laakiin ciidan u soo socdo in ay ku qabato yacni muxuu ahaa Digil iyo Mirifle inay kula dagaalanto, wallaahi alcadiim ma jiro. Yaan been lagu sheegin, waa kidb wa yani ma jiro ciidan.
Taa waan isla fahmnay. Iyagu ma arkaysa macnihii dhexdhexaadin ahaanayba macnihii AU iyo waxaasay ku socdaan, kuwo kaloo macnihi non AU na way wataan. Laakiin Hawiye aqoonta aan u leenahay, sida hadda ma arkaysa AMISOM oo nabad ilaalin ah, meesha ay degan yihiin AMISOM kuwa Hawiye ah ma arkaysa la socdaa jira oo haddana dadka deegaanka dhibaataynaya, haddana xag gabaad ka dhigta. Macnihii Masar ma dhaqaaqayso tusaale, laakiin ciidamadan hadda Xasan beeshiisa ah oo Masar lagu soo tababaray oo lasoo dejiyey oo la qariyey iyo kuwa hadda uu diyaarsaday, meesha Masar ay degto dhinaceeda intay dejiyaan, soo kuma dhibaatayn karaan dadkii deegaanka? Kuwa baxaya Masar ma ahan, waxa dhaqaaqaya waa kuwa Hawiye. Sow sidaa ma samayn karaan?
Taas waa samayn karaan, laakiin taas maba dhacaysaan ku yidhi, waayo Masar iyada waa og tahay dadka iyada la taliya Masar oo wararka ay ka qaadatana Cabdiqaasim keliya ma aha. Nan ha u malaynin Cabdiqaasim inuu usoo qoraayo naqshad uu leeyahay meel hebel taga, hebel dila, hebel saan yeela, ma aha. Iyaga waa raban inay waxaas ay sameeyaan, laakiin no, siyaasaddaasi maba jirtaba. Siyaasadda iyaga ay maaragtay oo ay ku socdaan waa ninka hadda adiga aad ka hadlayso, yani madaxweynaha adiga aad leedahay waa ninka dhahayo, waa yani prime ministerkiisa waa ka qari. Haddaan idin sheegaa macnaato yani fulinta yaa iskale waxyaabaha markii la keeno yaa waa dad kala garan la waayo, yani alri'aasa iyo atanfiid, yani asulta tanfiidiya iyo alri'aasa ayaa la kala garan lahayay ilaa yani Xasan Sheekh. Yani caqligaad adiga aad ku hadlayso iyo aragtida adiga dheer oo adiga u arkayso arrimahan maba u lahaba isaga maba u laha. Midda kalena waxa waaye ciidamadaasi maaha ciidamo guuraayo oo la daba soconayo oo markay imaadaan iyaga muxuu ahaa dhinaca oo buur agtiisa ay imaadaan gadaashooda lagu dhuumanayo, xabad korkooda laga soo tuurayo. Hada kalaam ciyaal suuq, yani istiraatiijiya oo military ma aha.
Waay.
Masarna ma yeelayso taas.
Waaya, macnihi waxaad tilmaantay madaxweynaha Soomaaliya in keligiisa ay ku gooni tahay. Maanta marka banaanbaxaa jira oo dadka reer Mayland ay samaynayaan, waxay soo qaateen Masar ma rabno, Etoobiya waa soo dhawaynaynaa. Sawiradaasi macnihii waxaa wareejinaya warbaahinta Hawiye. Waxay leeyihiin Raxweyn waxay noqdeen cadow, gaalay raaceen, shisheeyay ogolaadeen, waa qarandumis. Taasi ka waran?
Fiiri, taas waxa waaye aniga waa ku ayidsanaya Hawiya, waana ku dhaliilaya Raxweynta. Sababta mataqaanaa saas aan u leeyahay? Markee Raxweyn ilaa hadda waxaa laga la'yahay yani warbaahin samaysta. Hadda fiiri Facebook keliya, fiiri adiga keligaagaa hadlaada Facebook, only adiga. Ma jira hadda qol kale oo nin Raxweyn uu leeyahay? Ma jira oo Facebook oo ka hadla arrimaha oo Raxweyn ka hadla, Digil Mirifle ma jiro. Marka adiga haddii lagaaga codbato, good luck. Marka wax kastaa lagugu socodsiinaa adduunkan. Ma waxa waaye waa wax adduunka da waxaa la yidhahdaa waa small village, qarya zagiira. Adduunkii oo dhan qof kasta gurigiisa ayaa loogu galaa amar la'aan, hoodii hoodii iyadoo la dhihin. Markee internetka markuu furo waxaa usoo baxaya wiil Hawiya usoo baxaya, wuxuu leeyahay waxaan samaynay, saanaan yeelnay, kanaan yeelnay. Adiga hadda meeqa hadal oo aan jirin aa ka daba tagtay? Marka howlanka adiga marka keligaaga aa noqon karta, aa hadli karta. Markii boqolaalo qofaa jiro, waay loo waayey niman dhalinyaro aqoon laa jiro oo Raxweyne inay soo qabsadaan oo yacni qol iyagana ay furaan oo adigana ay maarata ay ku noqdaan sanad garab ay ku noqdaan? Maxaa loo waayey? Markee Hawiye wuxuu gaaray ilaa ay hadda yacni hal qol oo yar oo tabakaayo camal ah waxaa taallo sideed laptop aa taallo, sideedaba waxa waaye sideed warbaahin way soo daf, Xog Ogaal, Kulmiye, hebel haraantiye, magacyada la baxeen waa garab fadhiyaan. Marmar waxa waaye kuwii oo dhan waa wada baxayeen sideeddii, hal qofaa looga tagaa, laba mijinjaadaa loo keenaa iyo laba oo Coca Cola ah iyo laba baaki sigaara. Meeshuu fadhiyaa isaga, kanuu ka baxaa haddana kanuu galaa, haddana waa ku qoraa. Adiga marka meel kasta adiga aa wax ku qorto waxaa kuu soo baxaayo warbaahin. Hadda warbaahinta Garaad TV, Garaad Media, Garaad aaw, maxaa loo waayo? Raxweyn halay sameeyeen, halkiina waxay ku hadlaan af Raxweyn. War adiga af Raxweyn intee geenaysa adiga? Man yasmacaka inta Raxweyn marka loo baahan yahay waa marka nabadda ay jirto waay. No, hadda adiga luuqad ha igu faafin, aniga ku hadal luuqadda iyaga ay ku hadlaayaan ku hadal. Waa jeclahay aniga inay ku hadlaan luuqadooda af Raxweyn, no problem, laakiin hadda Raxweynkii meel kuma gaaraya. Adiga markaad dhahdo yani waxaan samaysana aniga yani khabta iclaamiya la dhahaa, markaad samaynaysid adiga waa luuqadda oo cadowgaaga inaad ku hadasho waay, min ajil inuu fahmo isaga. Laakiin taada markaa ku hadasho adiga yaa fahmayo? Ku fahmayo malaha. Markii adiga hadda dagaal kugu furan, dagaal gudaha ma aha, dagaalka oo banaana kugu furan. Adiga banaankana luuqadda lagula hadlaayo luuqadda adiga ku hadlaysid ma aha, oo gudaha ku hadlaysid maaha. Markaa rabto adiga inaad Bardaale iyo maaragtay iyo aad la hadasho iyo maaragtay iyo Buur iyo meelaha markaa rabto inaad la hadasho dad jooga, afraxweynkii ku hadal. Laakiin markaa rabto adiga nin Burtinle jooga inaad la hadasho iyo nin jooga maaragtay Ayl iyo nin joogo muxuu ahaa Cadaado, afraxweyn maxaa ugu hadlaysaa adiga? Maba ku fahmayso, ma fahmaysaan.
Isaga waa inaa fahamsiisaa adiga waxa aad rabto, inaana og tahay waxa isaga uu rabo, khiyaanada isaga uu rabo inuu galo inaa og tahay, si iyagana ay attentionkooda ay u qaataan oo adigana diyaar ah ugu tahay. Marka waxyaabo badanaa qaldan oo u baahan, maaragtay, in la saxo. Non ma aha in laablakac in la sameeyo oo la dhaho, yani, maaragtay, aniga Digil baan ahay, aniga Miriflaan ahay, aniga hebel baan ahay. No. Midda kale waxa waaye siyaasadda Raxweyn siyaasad